Muxuu ahaa dee keen aan waxba hayn, jeebkaa lacagteenna ku jirtaa inaga dhaxaysa, maadaama aynaan dee ayna macdanna lahayn, butroolna lahayn, iminka dee shaqaynaya intaba waynu leenahay. Dee haddana iminka intaynu taa gaadhayno waxa jeebkeenna ku jira inaga dhexeeyo. Waa idinka arkay habeenkii dhaweyto markii layskugu yimi madaxtooyada, dee maxay ahayd, tijaarteenna waxba lamay hadhin, nin waliba wuxuu hayey buu ku dhawaaqay. Bal adeeg hadda waxa weeyaan inaynu arrimaheenna hoos hoosana aynu siyaasadayna maaha. Waa mucaaridkana miduun baa leeyahay, waar mucaarido amba wax ku darsada, amba bujubajaada iyo jabaqda iyo qaylada daaya, haa, oo dadka haniya jabina. Anigu waan joogay habeenkii maxay ahayd lacagtaa la ururinayey, mucaaradka gebigiisuba meesha may fadhiyin, mid qudha maan arkayn, manaan maqlayn, ilan waaba fadhiye. Lacagay bixinayaana ku yabo hayaanay leeyihiin 500,000 annagaa ku daray, muxuu ahaa meeshaa gubatay. Alla ilaah haddii laga tago afar dallaayadood bay keeneen. Dee afar dallaayadoodna maaha mucaawano, intaa ka badan anaaba bixiyo aqaladaydii bilaash ka dhigay nayuu Hargeysa ku yaallo oo yidhi bilaash ku jira intaa aynu ka kabanayno. Bal haddee hadda kolkaa waxa weeyaan waanay dee noo hadho, maaha afartaasun inta laygaga maaha uun kirooyinka aan bixiyey. Dee kolley madaxweynuhu wuu noo talinaya, abaartiiba wuu noo taliyey, talidiisaana waanu sugaynaa, qaadhaanka waanu ka qayb gelaynaa haddaanu nahay dee golaha wasiirada. Aniguna ma go'aamin karo ee madaxweynaha arrinkaasi u yaalla, laakiin miduun baan leeyahay mucaaridka: waa arrin maadeer, waxaad la xisaabtataa ruuxa markaad wax ku darsatee, dee wax nagu darsadoo nala xisaabtama. Yeeli waayo iska haystoo dee naga daayo uun jabaqda iyo qalindaarka iyo suldaarada iyo bujubajaadan iyo dee waxaanaad haysaan, dee ka daaya shicibka, dadkana ha niya jabina oo dadka dee ilayn maaha inaynu isniya jabinne, gacan ammaana bay ku jirtaa. Maayarka ha loo dhiiba bay idhaaheen. Maayarku waa idinkii maqlayay khudbaddii sanadkuu jeediyey. Ilaahay haddaa iyo yarkaa waan jecelay. Bal haddee kada Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeye khudbad wanaagsan buu jeediyey, habeenkii waan fadhiyey.